Idinkaa weydiinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، وأثني لمن علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وأيضا في سورة النمل: وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. أخوة الكرام، waxaan ka jawaabahayaa oo meeshaan saxaafaduhu igu yimaadeen been abuur lagu been abuurtay oo wax aan jirin ah, sal iyo raad midna aan lahayn ah. Qofku dadku waa hadlaa, hadalku marka mafhuum iyo manduuq buu leeyahay. Dadka qaar waa ahlu xaqiiqo, qaar saasaan aragnay, maxaa kala jeeda? Haddii qofba meeshuu raba la aado, qofba meeshuu raba u fasirto, hadda waxay noqonaysaa sida hadda وكان في المدينة تسعة رهط markaan lahaa, dad noocaasa baa magaalada joogo, sida Ilahay tilmaamahaya ah, aan lahayn qofkaani muxuu yidhi, war ma aan ka xaqiiqaysano, war warkaasaa tiri, maxaad kala jeeday, yaa aan lahayn. Waa macno shaydaan. Meesha anaku hadda aan joogaa waa xadro, Ilaahay xabiibkiisaa lagu xusaa, anakuna adkaartaan ku wadanaa. Waxaa Ilaahay leeyahay: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Qofkii hal milicsiya ka jeesta xuska Ilaahay, waxaan u yeeraynaa shaydaan, فهو له قرين, wuxuu yahay saaxiib iyo waday. Haa, waxbuu u sheeg sheegahayaa. Haddaba hal laxdaa hadda 24-ka saac hal laxdaa kuwa Ilaahay aan xusin baa sheekooyinka macnaha baa banaanka la maraya. فهو له قرين, shaydaankaas baa waday u ah. Haye, waxa uu sheegahaya, waxa sheegaya waa shaydaankii. Waxa uu faafinaya, waxa faafinaya waa shaydaankii Ibliis ahaa. Ibliiskii annagana hadda hal carada ku dhacdee. Muslimiinta dadka ee maqlahaya, haddii Alla kuu ron yahay, waxay ogaanahay wixii loo sheegay. Haddaan wax wara kama hayo, laakiin waxay soo gaartay oo hadda laysoo sheegay in warkaa ayna la bedelay waxyaalaha la sheegay oo carrada oo been abuurka ah. Anugu ma aanan oran, mana iga suurtowdo, mana oran doono hadda kabacdi. Inkastoo hadda wax dambe uu soo qaabilahay ay yihiin mustaqbal oo aan laga war iyo culumta aan leeyahay, ma oran doono xataa hadda kabacdi. Saxaafadda marka hadda wixii ay su-aalaysaan iisoo daayay.
Sheekh, dad badan ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay.
Marxaban.
Sawirkan hadda la sheegayo muxuu yahay? Dadka faahfaahin ka sii.
Sawirkan oo hadda korkayga suran miya?
Ha.
Waa shiikaygii weeye.
Waa garta.
Waa shiikaygii, waa murabbigaygii. Haddii Alla kuu ron yahay, nin aad u maqaam weyn weeye, macnaa oo darajo weyn weeye, Ilaah agtiisa darajo weyn ku leh.
Wararka qaar waxay tilmaamayaan in sawirkaas muuqaal laga duubay adiga inaad ku tilmaamaysid inuu yahay rasuulka salawatullahi alayhi wasalam, dadkuna ay aada arrintaa u hadalayaan, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudugna ay sheegeen in baatil ay tahay arrintaa laguna soo qabta.
Oo nebi baa lasoo wareebaa?
Ha.
Taas weliga ma maqal. Ha, waa sawir oo ku banaan, xataa ma maqal. Bal waa la sawir iska daaya.
Galmudug waxay sheegtay in lagu soo qabto, maadaama sida ay sheegeen gef aad u geysatay rasuulka. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waaba taas waa aad aad baa ku ammaanayaa. Haddayba xabiibka saas u xusuusan yihiin, waa waxa ka waayeene. Ha, anugu meeshaan ilaa 9 sano Baan Ilaahay xuskiisa u fadhiyey iyo xayuuka salawaadkiisa. Marka hal qof oo Galmuduga oo ola ninkaasi waa fiican yahay ama maqale, ma maanta Alla hidaaya kusoo dejiyey? Khayr baa sheegaysaa niyo.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aad uga xumaaday markay soo baxeen wararka sheegaya in sawirkan, sida la sheegayo, aada rasuulka lagu sheegay. Marka dadkaas Soomaaliyeed maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan ku qancinahayaa dadka Soomaaliyeed iyo kabasii fogba iyo ajnabiba, wixii aan iri anigu haddii ayagu maqleenna waa maqleen, haddii loo bedelayna ma jidho. Sheekhaani waa sheekhaygii, waa xabiibkaygii, magaciisa Maxamed waa la yihahdaa, waan jeclahay, hortaydu yaala 24-ka saac. Haddii Alla ku ron yahay wakaas ah, macnaa istimdaad iyo wasiila naga dhaxaysa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, marka dadkaas waxaan ku qancinayaa, anigu ma ahi mataqaanaa baagi nin saqiira, nin waxaan ahay sheeganaya macnaha ahlu xaqiiqa in ahay, nin cilmi baatinka Ilahay daalacsiiyey inaan ahay baan sheeganaya, cilmu daahirka in aqaan baan sheeganaya. Macnaha cilmu dhanniga dadku isla dhex marayaan haddana maba qiimeeyaba. Marka ninay ka suurtoodo maanta inuu gadaal u laabto ma ahi, horaan u socdaa.
Marka ugu dambeyntii, culamo badan oo Soomaaliyeed oo arrintan ka hadashay waxay sheegeen in lagaa rabo inaad toobo keento, maadaama sida ay sheegeen rasuulkii aflagaadaad u geysatay, oo sida ay culammada ay sheegeen. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta macnaha waa toobadu qofka markasta waajib ku tahay. Watuubu ila Allahi jamiican ba ilahi ya ayuha almu'minuuna. Haddaan dambaabay, ayaguna ha toobad keenan, waa toobad keenaya. Taasaan ka leeyahay. Waa toobadu waa shay fiican, laakiin macnaha haddii ay qabaan anaa ku gafay oo ku khaldamay, aan kana xisaabtamayna. Waa toobaduna laxdo kasta anay waajib ugu tahay Ilahay u toobad keeno, mu'miniinta dhan bay ku tahay.
Walaac badan ee arrintan magaalada Gaalkacyo gudaheeda ka kicisay oo bulsho badanaa kacsan, Sheekh Cabdiweli. Arrintan waxay u baahan tahay in bulshada si guud ahaan la dejiyo. Maxaa ku dejin lahayd, maxaa dhihi lahayd oo warbaahinta kaaga gudbinaa?
Horta waxay iga gudbinaysaan mataqaanaa bulshada ayadda hadda Qur-aankeeda aan sheegayo alaha waman yacshu can dikri raxmaani, hal laxdaa hal milicsi qofki Ilahay xuskiisa ka jeesta, Ilahay u yeeli shaydaan baa u yeelaynaa, waa si awaday u ah oo dadku waddada jidka ka jeedinaya, waxayna malaynayaan annahum muhtaduun, ayuu hanuunsan yihiin, inta kale khaldan tahay. Hadda intaasa meesha ku jidha waa shaydaanka waxa shaqaynaya ee maahan. Anigu mu'min Ilaahay baan ahay, waa isla jeclahay. Ilaahay baa macnaha baakii waa kalaameeyey ummadda inaan hanuuniyaan ugu yeeraa maahane ma aan habaabiyo. Haddii hadda wax si iga noqdaanna, maraajicdii iyo kutubtii iyo Qur-aankii baan 24-ka saac aqrinayaayo, macnaha isagaan u laabtaa. Marka yaa laygu degdegi siday lamada heenu maahiy.